Kusoo dhawaada mar kale barnaamijka Maalin Wanaagsan oo si toosa idinkaga imaanaya Kalsan TV Muqdisho. Waxaa faahfaahino kala duwan ay kasoo baxayaan qarax ka dhacay magaalada Baardheere ee gobolka Gedo. Faahfaahino dheeraad ayaa waxay kasoo baxayaan qarax khasaare kala duwan geystay oo xalay ka dhacay degmada Baardheere ee gobolka Gedo, kana tirsan maamul goboleedka Jubbaland. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in qaraxu ahaa bambaano lagu weeraray ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya, kuwaasi oo howlgallo kala duwan ka waday qaar ka mid ah xaafadahaasi degmada Baardheere ee gobolka Gedo. Warar kala duwan ayaa waxaa sidoo kale kasoo baxaya khasaaraha, iyadoo la sheegayo in halkaas dhibaatooyin kala duwan ay ka dhasheen, walow aysan jirin wax rasmi ah ama khasaaro kama dambeysa oo halkaasi laga soo gudbiyey. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay howlgallo kala duwan ka wadaan xaafadaha degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyagoo baadigoobaya dadkii ka dambeeyey qaraxaasi goobtaasi ka dhacay. War horudhaca oo sidoo kale laga helayo goobtaasi ayaa waxa ay sheegayaan in howlgalka ay ciidamadu halkaasi ka wadaan ay kusoo qabqabteen tiro kala duwan oo ka tirsan dhalinyarada degmadaasi, iyadoona qaar ka mida lasii daayey, qaar kalena ay weli gacanta ku jiraan iyagoo jooga saldhigga ciidamada ee goobtaasi ku yaala. Degmada Baardheere ee gobolka Gedo ayaa waxay ka mid ahayd degmooyinkii ugu amniga wanaagsanaa, iyadoona maalmihii ugu dambeysay shaqaaqooyin kala duwan ay ka dhaceen.